Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelkeena Shaafici DJ Channel. Please asxaabta, subscribe si gambaleelkana furo si uu video kasta kugu soo dhaco, like-na saar haddii uu faa'iido ku yeeshana, ama asxaabta doonaysa inay asxaabtu si hesho, please share leh. Wixii commentiyana xagga hoose nagu soo gudbi. Asxaabta, maanta waxaan dhihayaa shanta qodob ee lagu iibsado computerka. Runta asxaabta, shantan qodob computer aad ka eegin fadlan ha iibsanin. Shanta qodob, tan koowaad iyaad ka eegeyso computerkaaga waa hard diskiisa ama xaddigiisa, xaddiga muqaad ee uu qaadi doono computerkaaga, xaddiga GB ee uu noqon doono ama terabyte ee uu noqon doono insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku horeyn doonaa hard diska halka laga eegayo. Marka hard diskiga meel fudud fudud baan asxaabta ka tusaya hard diskiga. Marka halkan tegaynaa, run bayn tegaynaa, halay searchkaasi tegaynaa, waxaan ku qoraynaa CMD. CMD markaan ku qorno, right click baynu odhanaynaa, run as admin baynu odhanaynaa asxaabta, run as admin. Marka waxaynu qoraynaa code runtii ku siin doona aynu ka eegi doono hard diskigeen. Qodobkeena labaad waa RAM-ka. RAM-kana runtii isla kanaynu ku arki doonaa. Marka ila soco asxaabta, waxaynu qoraynaa ms info, ms info 32 baynu qoraynaa, enter baynu odhanaynaa. Marka waa kan asxaabta, system summary baa soo baxay, system summary. Marka waxa kaynu way eegeynaa hard diskiinu eegeynaa asxaabta. Marka componentiga furaynaa, ishaa yare componentiga furaynaa, waxaynu kasii furaynaa storage kasii furaynaa, meelaha wax kaydiya, cajiladaan sii furaynaa, diskiska ayaan ku dhufanayna asxaabta. Markaan diskiska saa ugu dhufano, sizeka diskigii waa taaniga, waa taa asxaabta, waa 465. Haddaad computer iibsanayso, dee kuma kalsoonaan kartid qofka computer ka iibinaya, waa inaad adigu computerkaaga iska. Marka xaddigiisu waa imisa? Waa 465 GB, soo ma aragtid? Kan labaad waa RAM-ka. Ku noqo system summary-ga, hoos u deg asxaabta, hoos u deg, hoos u deg, hoos u deg, hoos. Halkan waxaad ku artaa install physical memory, waa 4 GB. RAM baa loo yaqaan. Oo RAM-ka talo waa maxay? Waa waxaan asxaabta ku kaydinaya programka runninga, programmada runninga kusoo kacsan, waa waxaan kuu haynaya ee waa si temporary u haya isagu. Marka hore programka wuxuu ku jiraa hard disk ku jiraa, taan soo sheegnay hadda. Marka doonto inaad soo kiciso, marka soo kicisana RAM-ka u imanaya. Marka RAM hadduu kaa yaraado, dee dhowr program marka aad soo kiciso uu cuslaanaya, aad iyo aad buu cuslaanaya runtii. Marka kaasina waa kii labaad asxaabta, waa 4 GB. Kan saddexaad waa USB ga, waa CPU ga speedkiisa. Asxaabta, waa muhiim, CPU ga speedkaaga waa muhiim, oo haddii uu CPU gaaga uu low speed noqdo oo speedkiisu yaraado ama xaddiga megahertz uu yahay uu yaraado, wuxuu computerka keenayaa inaanu combyuutaro fara badan aanay soo wada kici karin hal mar, iyo inay computerada, in computer uu programmada qaar diido uu yahay, ma awoodi karaba. CPU ga maskaxdeedu inay kaga shaqeysta computerka ma awoodi karto. Marka kaana waan eegi doonaa insha Allah. Kaana waxaad tegeysaa searchkan teginaa, waxaynu ku qoraynaa PC baynu ku qoraynaa asxaabta. PC baynu ku qornaa, right click baynu leenahay, waxaan leeyahay propertieskeeda aynu leenahay. Waxaynu doonaynaa in speedkiisa ogaano, speedkiisa inaynu ogaanin doonayna. Waa kan speedkiisii, waa kan, waa ka asxaabta, waa 1.7 gigahertz, 1.7 gigahertz wata asxaabta. Runtii kiga weliba wuu hooseeya baan odhan karaaba. Waxa computerada iminka fiican ee socda, computerka inkastuu yahay waa halkan waxaad ku aragtaa 1.7 wey. Marka ha iibsanin computer 1.7 ka hooseeyaba. Waa runtii aniga computerada ma qaadi weyn, laakiin waan dareemayaa yaraantiisa, waan dareemayaa. Laakiin waxaa la iibsaa imika 2 baa socda, 2.1, waxaas waa fiican yahay, laakiin 1.7 mid ka hooseeya ha iibsanin asxaabta. Kaasina waa maxay asxaabta? Waa kii saddexaad. Kan afraad wuxuu noqon doonaa inuu NIC-gaagu shaqeynayo. Waa maxay NIC? NIC waxa asxaabta waxa weeye waa halka uu ka gasho network, xadhiga network, xadhiga network ee NIC-ga loo yaqaano ee wireku galo, wireka network uu galo wey.
Kaana waxay inuu shaqeynayo in kale. Computer qaar baa marka lasoo iibsaa uu shaqeyn ba waayaaba. Markaa c halkan related tegaynaa, CMD na c in le ku qoraynaa. CMD marka ku qorno, right click bayn leenahay, run as admin, run he, run as admin. Hadda asxaabta waa ka asxaabta ina soo kacay. Mar hore noo sheegay waa inuu C da kasoo kaca, Windows kasoo kaca, C 32 waa inuu kasoo kaca. Markaas koodhkan ku shaqeynaya asxaabta. Maxaynu doonayaan in ogaano asxaabta inuu NIC-gaagu shaqeynaya kale. IP baynu, IP waxa la yidhaahdo ayaa NIC-gii ku eegnaa inuu shaqeynaya kale. IP gu isaga inoo soo jawaabay computer. Waxaan leenahay, war NIC-gaagu ma shaqeynaya? Hadduu shaqeynaya waxaan haa, haddaan shaqeynaya waxaan waxaan leenahay ping, waxaad ping garaysaa 127, 127.1.1.1.1.1.1.1 dheh asxaabta, .1. Intaan fitaa enter dheh. Waa kan reply from, jawaab baa naga timi intaasoo megabyte. Dhag dhag dhag. Wuxuu afar package baan kuu soo diray, afartii package NIC-gaygu uu soo celiyay zero loss, zero loss. Waxba in ay waxba may khasaarin. Haddii 100 halkaa 100 loss uu soo qoro, NIC-gaagu ma shaqeynaya asxaabta, laakiin hadduu zero loss soo qoro, wuu shaqeynayaa. Waa kay afar package baanu dirnay, receive, waad heshay afartii package ba maanta, wuu shaqeynaya NIC-gaygu asxaabta. Kaasina waa maxay? Waa halkasaad u eegi lahayd inuu NIC-gaagu shaqeyn karo. Ta ugu dambaysa asxaabta, runtii ta ugu dambaysa inkastay dheer tahay, ma soo cashirka ma soo koobi kartaa. Cashar baan ka diyaariyay channel ku jira oo bayteriga, battery life, oo kuwa casharada waa kuwa waxa ugu muhiimsan asxaabta lagu iibsado. Marka asxaabta dee kaana soo eeg oo channelka dib ugu noqo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.